Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa mandaazi iyo digir si qurux badan loo sameeyey, afur ku haboon, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, Ramadaan ayaa noo soo dhow, insha Allah Ilaah caafimaad nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan oo idin anfici doonaa, like-ta noo saara, noo share gareeya. Aadaa u mahadsantihiin, isa socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Waan hubaa inaad ka helisaane insha Allah. Like-ta nagu sharfa, cuntada quruxda badanna soo tijaabiya.
Baaquli ayaa inta soo dhigay. Koodar waxaa ku bilaabanaynaa mandaaziga. Mandaaziga qasaynaa. Baaquli ayaa soo dhigay, waxaa kasoo daadiyey waa bur. Burkaa maanta qasaayo waa kiilo oo hal koob bis ka dhiman, kiilo oo wax yar dhiman waaye, hal kiilo ma gaara, hal koob camalaa ka dhiman. Kadib waxaa waaye sokor qiyaas igu filan, wax yaroo cusbo ah. Kadib intaas ayaad isdhexgelinaysaa. Mandaaziga waxaa waaye haddaa jecesha ukuna ku qasi kartaa, haddaa rabin waa iska daynaysaa. Inta waxaa ku haystaa leewita aan biyo kusoo qasay. Leewitada waxaa wataa taag hadaa ku shubta iyadoo sideeda ah, laakiin haddaa biyo kusoo qastid way milmaysaa, yani waxay noqonaysaa sida hadda ujeedaan. Hadhowdina burka maasha Allah si fiicanay u dhexgalaysaa. Kadib markaasaas haddana u marisid qaadada, waxaad soo qaadanaysaa biyo. Biyaha ku qaseyno waa biyo qandace, warm water. Koobkaas iyo haafkiisa ayaa ku qasanaynaa, koob buux iyo haaf ama galaaskaas ujeedaan. Okay, kabacdi qaadada dhex marinayaa, still wuu adag yahay. Waxaan soo qaadanaya biyaha haaf, kadib markaasaa gacan si fiican ugu xashiyaa. Waa kana isla koobkii oo haaf ah haddana kusoo shubay. Mandaaziga lama rabo inuu jileec saa-id noqdo, inuu si ceesh ka noqdo lama rabo, waxyar inuu ka yar adkaadaa la rabaa si uu maasha Allah kugu soo baxo, uu u qarqarxin hadhow, uuna kugu soo fufuuro. Waa inaa ka dhigtaa mid yara adag. Okay, adeeg xoogan maaha, just waxaa waxyaro oo adaga laga dhigaa. Kadib hadhowdi wuxuu kugu soo bixi doonaa sidaa aniga sameeyey. Saa ujeedin, saliid yara korka uga soo daadiyey. Burka kaligiisuu ahaa. Saliidda way fiicantahay, waa kula xashaysaa, wayna jilcinaysaa, maasha Allah ka dhigaysaa. Haddee waa kana, haddana waa ku xashayaa saliidaas. Adiga markaas si fiican u xasho, waxaan sameyn doonaa korka waxaa kasoo saarayaa bac. Bacdaas oo ah midda caadiga, yacni way huurinaysaa. Waxaan dhammeyn 15 daqiiqo ayuu burkan kusoo khamiiri doonaa, laakiin hadda dabool iska saar iskaga tago, waqti badan ay qaadanaysaa, ilaa hal saac inuu kusoo khamiiro. Marka waa huurinaysaa, bac ayaa dhab ku siinaysaa, kabacdi dabool ayaa korka ka saareysaa. Bacdaana isticmaalaya, daarti bacdaa rabtida isticmaali kartaa, muhiim maatan inaa isticmaashid. Kadib asxaabteeda waxaa ka maqnaan doonaa 20 daqiiqo oo keliya inta aan maxay eeday digirta shiilaayo keliya. Marka waa kaasaa, insha Allah saas ogaada, waynu isku soo laabanaynaa markuu noo soo khamiiro burkan. Digsiga dabka soo saartay, waxaa rabaa inaan shiilo digirta. Asxaabe, digirta waa midda caadiga ah. Waxaan kusoo kariyey biyo, pressure cookerka ayaan saaray. Markay soo jilaacday ayaan hadda karsanaynaa, maxaa yeelay digirta waa taqaanaa kariskeeda inta ma ahan. Waa kaasaa, saliid iyo waxyaro subag ama butter aan kusoo daray. Kadib basal, basbaas iyo toon aan soo xoqay ayaan kusoo daray. Intaas ayaan kooda hore si fiican iskugu shiilaya, saa ujeediinbo. Subaga waxaa ugu daray waxaa waaye caraf uu ka dhigayaa, dhadhankana maasha Allah hadhow ka dhigayaa. Marka waa kaa asxaabi, basbaaska marka isagoo taagtaag ay kusoo dartid qajiga wuxuu noqonayaa kuleel ma noqonayo maraqa keliyata, wuxuu noqonayaa filfil camal, laakiin waa ka babixinayaa inuu iiga dhex jajabo ma rabi, sababtoo caruura marqaan siinaya. Marka waa kaasaa, yaanyo saddex xaba camal aa soo jarjaray ayaan kusoo daadiyey, saa ujeediinbo. Yaanyada waxaa waaye daboolka ayaan u dheerinayaa. Kadib waxaa waaye ilaa 3 daqiiqo intay ka jilceyso ay ka kareyso ay saarnaanaysaa. Kadib waynu isku soo laabanaynaa see noqoto. Waa kana asxaabta, yaanyadii waa ujeedin see u kartay, yacni ee ugu jajabtay. Kaliya waxaa marinaysaa qaadada, kabacdi waxyaabihii aan kusoo darsan lahaa ayaan kusoo darayaa. Waa kaasaa asxaabta, xawaajiyaal ayaa meesha iigu diyaarsan. Muhiima inaa wax saas uba badan ku dartid, laakiin intaan haddaa heli kartid waa ku darsanaysaa. Waa barbarooniga shiidan, paprika loo yaqaan. Midkan waa mix spices, waa xawaajiyaal isku jirjiro.
Kadib waxyaar oo maxay ahayd curry powder ayaa ku dareysaa, aan badnayn, ha ku badinin. Kadib waa kaasaa maraq digaag iyo waxyaar cusbo ah iska chicken gareyne ayaad ku darsanaysaa. Waa ujeediin, waa isku qaleyne. Haddii aad rabtid digirta, maraq digirta inuu maasha Allah kuu noqdo, waa inaa shoot shooteysaa oo maceysaa. Okay, tartiib tartiib hadhow wuxuu kugu soo baxaya waxyaro aad iyo aad u macaan badan. Maraq digaag iyo waxyaro cusbo ayaan kusoo darsaday, qiyaasteeda waa intaas. Kadib markaasaa samaysid, meesha waxaa igu diyaarsan digir aan biyo kusoo kariyey. Digirta ayaan hal mar gab kusoo siinaya, wax biyo ah kuma daraayo. Digirta ayaan kusoo daadinaya. Biyo haddaan ku daro hadhow wuxuu noqonaya suugi suugi iyo wax saas eh. Ma rabi, just waxaa rabaa waxyaro qaleysan oo maasha Allah inay iga soo baxdo meeshan. Kadib waa kanaa digirtii ayaan soo qaatay oo kusoo gadinayaa. Qiyaastaa raba digirta waxaa waaye koob iyo bar. Hadaa rabtid digirta, hadaa heli karin misirta ayaa isticmaali kartaa ama midda gudguduudan yaa mishaarida laga dhigto. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, daboolka ayaa yara saareysaa adiga 5 daqiiqo camal oo daboolka saaranaya. Markay isku qaleysmaan ayaad waxaa kusoo darsanaysaa waxyaroo biyaa, biyahaas oo maxay aheydee hadhowda suuga ahaana loogu cuni doono. Okay, waa kana biyaha soo qaatay oo kusoo daray. Waa ujeediin, biyo saas u badan maaha. Intaa hadda way yaro gursanaysaa, dhiiqa dhiiqana way ku noqonaysaa. Suugadaasaa la rabaa marka yar dhadhanaanka eh. Kadib asxaabteeda haddana waa kana, waa usoo laabtay, maasha Allah. Suugadii waxaan ku dhahay ama digirtii way isku qaleysmatay, waa isku jijibinaysaa taataagaas badan say uga yara dhamaato. Kabacdii waxaa soo qaatay caano. Caanahan cooking creamka ah ayaan kusoo darayaa. Cream waay, okay, caano toosan maahan. Kadib waxaa waaye haddaa heli karin yogurt hataa waa ku dari kartaa plain ah. Okay, kadib waxaa waa isku qasaysaa. Kabacdii haddana waxaa soo qaatay caanahan coconut cream waaye. Asagane creamka asaga aad u macaan badan yahay, waa un lagu qurxiyaa oo lagu macaaneeyaa, lagu sharaxaa. Okay, wax lagu daro ma ahan. Caanaha kale aan ku daray cooking creamka ayaa lagu kariyaa ama qumbo, caanaha qumbaha ka sameysan, ayagana aaday u fiican yihiin. Supermarketka waa ka heleysaan. Maalmaha waxaan yaal malahan guys, wax badan baa kusoo arkeysaan insha Allah, soo raadiya. Kadib saa ujeediin baqaadada ayaa marinaya. Digirta waxaan ku dhahay way kartay, wax u dhiman ma lahan. Waad ujeedaan, caanihii ayaa haddana korka saas uga soo yeelayaa. Caano ma ahan alaabtan, cream waaye, coconut cream aad u macaan badan, maasha Allah. Kadib dabka ayaa kasii gaabinaya. Marabi inay suugadaas yar iga dhamaato. Hadday iga dhamaato hadhowda digirta isku soo hareyso, yaa digir maa la cunaa, marka suugaa la rabaaye. Kadib kabsar caleena korka uga soo daadinaya oo qurxinayso oona maceynayso, carfinayso. Diyaar waaye suugadii, saasay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan ayaa lagu cunayaa mandaazigeena ama mahamrigeena maanta. Marka waxaa idin leeyahay I hope waa ka faa'iideyn. Dee like-ta saara intaasne. Waxaa usoo laabtay burkii, waxaa ka maqnaa 25 daqiiqo camal. Kabacdii waa kasaa, saas ayuu usoo khamiiray. Haddaa sii sugi lahaa baaquligan wuu buuxsami lahaa. Ma rabin inuu khamiir xoogan iga noqdo, mana jecli bur khamiir badan. Marka hadda waa isku celinayaa. Kadib waxaa soo qaatay bacdaas meesha kusoo fidsaday. Bacdan waxaa ku fidsadaa burka. Kadib bur yaraa kusoo daadiyey. Kadib burkiyaa soo kukuusay, isaga dhana saas kasoo dhigay. Markaa soo kuustay kadib waxaa waaye howl fududeys, halhalaa u fidinayaa. Waxaa rabaa inaa isaga dhan iska diyaarsado, marabi inaa hadhow jaro saliidda hore oga rido. Waxaa rabaa inaan fidfidiyo, hagaajiyo. Kadib markaa saliidda saar tartiibteeda, asoo haddana mar labaad iisoo khamiiray inaan dubo yaa. Marka waa kaas asxaabta, burkan aad looma fidiyo. Haddaa aad u fidisid waa ka shaleynaysaa. Sababtaa saas u dhahayn waxaa waaye mandaaziga saxda ah xoog looma fidiyo. Waxaa daarta inuu kusoo furfuuro waa inaad jirjir u yeeshaa, yacni uu ahaadaa mid jirjir leh oo saa-id khafiif u ahayn. Okay, kadib waa kaasaa, xoog uma fididin, sidiisa waaye. Kadib waa jarjarayaa, maasha Allah. Asxaabta, hadhowda wuxuu kugu soo baxayaa mid iskiisa u furfuurayo, qurux badan. Jirjirka idin sheegaya kaas waaye yaa. Saasaa la rabaa inuu noqdo, ma la rabo inuu khafiif oo badhaq inuu noqdo. Waxaa la rabaa inuu saas ahaado culeys. Okay, asaga dhanna waa kana asxaabeysaan ayaa kusoo dhameeyey.
Yaa qof kastuu garanaya sida loo fidiyo loo jarjaro, right? Marka waa kaasa saliid ayaan hadda dabka saaranaynaa, waa dubaynaa. Horey kama dubooy saliidii aan hadda waxaa waaye intay ka kulaanaysa, asagana waqtigu qaadana oo sii qamiiraya. Marka waa kaasa asxaabteyda, birtaan weyninka badanaa soo saarta, saliid ayaan kusoo shubaya. Kadib waxaa waaye waa dubeynaa, ila socdaa. Kulaatay saliidda, markaa waxaa waaye waa kusoo rideynaa le dubis le waa dubistana qof kastoo garanaya, kurid ka bixi le waaye. Okay, kadib waa kaasaa dabkan waxaa waaye inaad dhexdhexaad ka dhigtid. Dabka haddaa ku dheereysid dhaqso intuu karo uu kaa gubanaya, dhaqso dhaqso. Mandaasigana waxaa rabaa in time la siiyo, marka saas ogaada. Qaybtanna qaybtii koowaad ay ahayd asxaabey, ee saasay kusoo dhamaatay. Qaybtii labaad haddana kaga faa'iidinaya. Saliidda waxaa markaan kuleel zaaid iga noqotay, dabkiyaa u gaabiyey. Kurid waxaa waaye horey markuu kasoo fuurana gedgedi suu kaaga qarqarxin, marmar waxaa uu qarqarxaya, ma garate? Yaa maasha Allah, saasaa lagu ogaanaya mandaaziga saxda ah inuu mandaazi yahay. Uu soo furfuuraya, dhexdana cajiin cajiin iyo wax ma ka yeelanayo. Yaa marka waa kaasaa, saas waaye. Dabkan waxaa iska normal waaye, dab xoogan maaha, waa ujeediin. Kalarkaasaan jecelahay inuu ii noqdo, marabi inuu kasii gaduuto intaan. Yaa kadib waa tiish iyo waxaa ii yaala saxan. Kadib waa soo saareynaa asxaabteeda. Saa ujeediinba waa kaa qeybtii saddexaad haddana soo saaraya, waana ugu dambeysaa qeybtan. Waxaa waaye wixii iyaare dhanaan kusoo riday, qeybo kalena idima tusin, waan dubay. Marka waa kaasa asxaabta, mandaazi yaroo qurux badan oo kaale iska arag ah ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiyaa idin leeyahay, hadduu idin qanciyaan waxaan ku leeyahay videoga like-ta hala saaro oo hala share gareeyo.
Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah, qarmash dhadhan fiican leh, maasha Allah. Inta laguma soo koobi karo, ka faa'iideysta oo waxaa idin leeyahay soona tijaabiya, afurka dhigta. Hadda waxaa waaye mandhaasi jilacsan qurux badan weeye. Waxaad ku cuni kartaa malaba, korka uga daadin kartaa, sidoo kale caanaha macaan. Sidoo kalena waxaa u sameysanaysaa digirta aan u diyaariyey, way isku soo baxayaan, maasha Allah. Sambuus xataa ma xasuusanaysa haddii aad digirta saas u sameysatid, dhexdana ka gelisid macaankeeda. Waxaan ku dhah inta laguma soo koobi karo. Marka waa kaa asxaabey, soo tijaabiya. Afka horaad ka jaraysaa, kabacdi digirtii ayaad maxay ahayd dhexda ka gelinaysaa. Kabacdi markaa dhexda ka gelisid, basbaas yara usoo diyaarsanay ama wixii diyaar kuwa oo basbaas korka uga soo daadinay. Waxaan ku dhahay afur leesu uga soo baxay alaabtan. Waxaa marmarkaa sambuusta ku caajista alaabtan sameyso, insha Allah waa idin anfici doonaa. Haddii waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas ayuu ka egyahay muuqaalkeena maanta. Waa kaasoo tijaabiya baa idin leeyahay. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.